Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana waxayna muuqaalka noo la garay, waana ku mahadsantiin wanaaggaana muujisin. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa waraysi kooban oo superstarka Senegaaliska Sadio Mane siiyey website-ka web iska leeyihiin ayaan si gaar usoo qaadan doonaa, iyadoo Mane uu ka hadlay waqtigiisii dabcan Liverpool, la qabsiga Bayern iyo sidoo kale dabcan guulaha uu ka rajanayo kooxdiisa cusub. Saaxiibada qiimaha badan, Sadio Mane oo mid ka mid ah saxiixyada ugu caansana xagaagi dhawaa la sameeyey kadib markasoo tagay kooxda Liverpool, wuxuuna ku biiray naadiga FC Bayern Munchen, 30 jirkaana ku qaateen in ka badan 35 milyan oo euro. Wuxuuna soo idliyay 6 sano uu dabcan garoonka Anfield ku sugnaay, waqti fiican uu ku qaatay. Sadio Mane oo TV-ga UEFA la hadlaya marka koowaad waxaa la xasuusiyey waqtigiisii Liverpool. Wuxuu dhahaye: "Dhab ahaantii ama daacad ahaantii marnaba ma iloobi doono," ka dhawaaji, "halkaas waqtigan kusoo qaatay wax badan ayaan ku bartay. Waxaan ku noqday," ka dhawaajiyey, "ciyaaryahan dhammaystiran iyo sidoo kale shakhsi dhammaystiran." Wuxuu dhahay taageerayaasha halkaas jooga waa kuwa cajaa'ib badan, dadka magaalada ku nool wuxuu dhahay kuwa cajaa'ib badan. Sidoo kalena wuxuu dhahay waa koox weligay aanan qalbigay ka go'i doonin. Sidoo kale wuxuu dhahay waa koox dabcan legendary club ah ama naadi haliyey taariikh kubadda cagta ku leh, wax kastana ku guuleysatay. Saa darteed wuxuu dhahay halkaas inaan joogay waqti fiican ku qaatay wax weyna ay tahay. Weliba si gaar wuxuu dhahay waxaan iloobi karin habeenadii ugu wacnaa ee Champions League soo maray inaan Liverpool la qaatay. Sidoo kale Mane waxaa la weydiiyey dabcan waqtigiisii ugu horreeyay ee Champions League uu dabcan xasuusto ama earliest memory uu ku leeyahay Champions League. Wuxuu dhahay tartankan ciyaaristiisa waxaa ka horreysay dabcan taageeran u ahaan jiray. Wuxuu dhahay ciyaaryahan kasta kurigooda Champions League inuu kasoo muuqdo, laakiin wuxuu dhahay markii aan soo barbaaray ma aan daawan jirin, uu ka dhawaajiyey, horyaalada Yurub laga ciyaaray sida Premier League waxaasoo kaleeto. Waxaan inta badan daawan jiray, oo ka dhawaajiyay, Champions League. Daawashada Premier League waxaan bilaabay, dhahay, sanadii 2012, laakiin wuxuu dhahay Champions League waxaan daba socday oo aan ka warqabay tan iyo, wuxuu dhahay, 2005-tii, 2006-dii meelahaas ayaan bilaabay. Waxaan xasuustaa, ayuu ka dhawaajiyay, habeenkii Liverpool ee la ciyaareen kooxda AC Milan finaalihii Champions League, shaashadda ama TV-ga hor fadhiyay waxaan la fiirsanaya, ka dhawaajiyay, saaxiibadeeda. Wixii, wuxuu dhahay, habeenkaas ka dambeeyay tartankaas, wuxuu dhahay, xasuuso gaar ugu yeesha, mana iloobi doono, ka dhawaajiyay, dhacdooyinkii taariikhiga ahay aan daawaday. Xitaa wuxuu dhahay waxaan hilmaami karin 2006-dii finaalihii Barcelona Arsenal ka qaadeen. Dhab ahaantii wuxuu dhahay Champions League waa tartan igu weyn oo, wuxuu dhahay, xasuuso badan igu leh. Dabcan Mane waxaa la weydiiyey sheeko kaloo ku aadane ku guuleysigiisii Champions League iyo sanadii 2009 waxa uu ka dhahay ama uu ka xasuusto. Wuxuu dhahay: "Waxaan xasuustaa markii Divock Origi goolka labaad ciyaarta shabaqa gaarsiiyey qeybihii ugu dambeysay." Wuxuu ka hadlaa kulankii Liverpool 2 gool eber Spurs koob kaga qaadeen. Wuxuu dhahay farxad ma aysan idhineen, waxaan dareema ama xaqiijista koobka inaan qaadnay. Waxaan aamini waayo, ka dhawaajiyey, anigoo shalayta wiil yar ahay tartanka inaan daawan jiray. Maantana wuxuu dhahay farxadda adduunyada aan la qaybsanayo kooxdeyda iyo taageerayaasheeda maadaama koobkii aan qaaday. Bal qiyaasuu dhahay anigoo gudaha garoonka finaalka Champions League ciyaaraya koobka ugu muhiimsan aan ku guuleystay. Wuxuu dhahay 2019 waa sanadkii ugu wacnay taariikhaan isoo maray, dabaaldegii aan sameynay koox ahaan iyo tiim ahaan. Wuxuu dhahay waxaan la iloobi karin in, wuxuu dhahay, dabcan half million ama 500,000 oo qofood in lagu soo dhaweeyay magaalada Liverpool bartamaheeda anagoo koobka wadano. Saa darteed wuxuu dhahay waxayd wax qurux badan oo aan marnaba hilmaami karin. Sadio Mane haddaa loo soo celiyay waqtigan la jooga, bal ka waran waxaa la qabsiga kooxda FC Bayern Munchen? Wuxuu dhahay si fiican u socotaa. Wuxuu dhahay ma sahlano inaad koox kasoo tagtay koox kale imaadid. Sidoo kalena wuxuu dhahay weliba waxay kasii adagtahay markaa 8 sano hal wadan ku qaadatid, sababtoo Ingiriiska wuxuu joogay ninkan 8 sano, asigana dabcan sheegaya dhahay 6 sano Liverpool aan ku qaatay, 2 sano Southampton. Wuxuu dhahay wadan cusubaan imaaday, ma sahlano la qabsiga adduunyada. Wuxuu dhahay wax badanaa si dhaqso badan isku bedelayaan, dadka isbedelaya, tababarka isbedelaya, wax kasta isbedelaya. Saa darteed wuxuu dhahay la qabsi ayaan ku jiraa, waxaan u baahan uu ka dhawaaj inaan sii wada la qabsiga haatan aan bilaabay. Waan ogaay, ka dhawaaj, halkaan markaan imaanay wax kasta inaysan sahlanayn, laakiin wuxuu dhahay Senegaaliskan dadka halkan jooga waa kuwo welcoming ah oo kusoo dhaweynayaan. Sidoo kale waxaa joogaan, uu ka dhawaajiyay, ciyaartooy dabcan real players oo dhab ah ama ciyaartooy dhammaystiran ayagana ku garab istaagayaan. Wuxuu dhahay maamulka kooxda, taageerayaasha, wax kasta, wuxuu dhahay waa cajaa'ib badan yihiin, anigana waan faraxsanay. Laakiin wuxuu dhahay waxaa dhab ah inaan u baahan adaptability, la qabsi ku aadane kooxda igu cusub, nolosha igu cusub iyo sidoo kale dalka igu cusub. Sadio Mane sidoo kale waxaa la weydiiyey talentiga ama xidigaha FC Bayern Munchen ku sugan waxa uu ka dhahay. Wuxuu dhahay halkan waxaa joogaan, uu ka dhawaajiyay, squad dhammaystiran, weliba wuxuu dhahay dhalinyaro u badan kuwaasoo talented ah. Wuxuu dhahay waa markii ugu horreysay waayiga ciyaareed ee garbahayga ka ciyaarayaan dhalinyaro fara badan. Waxaan usoo ciyaaray, uu ka dhawaajiyay, kooxa markasta ay joogaan ciyaartooy well experience ama way arag ah, laakiin halkan wuxuu dhahay anigaa kamid ah kuwa dabcan ugu da-da weyn uguna way aragsan. Waxaa xiise geliya, uu ka dhawaajiyay, siday dabcan dhalinyarada Bayern ku sugan baahi badan ugu qabaan guulo inay gaaraan, tababarka ay sameynayaan, horumarka ay sameynayaan. Sidaa darteed wuxuu aniga xataa waxay ii tahay dhiirigelin inaan la tartamo oo aan boos ka dhacsado, tababar la sameeyo. Wuxuu dhalinyarada dabcan FC Bayern Munchen ku sugan. Wuxuu dhahay gudaha garoonka markii la gala actionka socdo iyo tababarka waa isku mid, uu ka dhawaajiyay, sababta wuxuu dhahay intensity-ga.
Tartankii, loolankii, xamaasadii iyo dagaalka, wuxuu dhahay waqti kastuu sarreeyaa, maadaama wuxuu dhahay nin kasta uu boos dhacsanaya. Saa darteed wuxuu dhahay waxay ii tahay wax weyn oo sharaf ii ah, dadaal dabcan aan ku muujinayo inaan ka garab ciyaarayo, ka dhawaajiyey dhalinyaro baahi badan qabaan oo kubadda cagta horumar badan ka sameynayaan. Intaasaan kaga gudbaynaa, saaxiibada qiimaha badan, Sadio Mane iyo dabcan waraysigii koobnaa uu dabcan siiyey TV-ga UEFA uu kaga hadlay xaaladihii soo maray, xasuusiisii hore iyo haatan uu ka tirsan yahay kooxda FC Bayern Munchen. Mane ahaan xilli ciyaareedkan Champions League laba kulan uu ciyaar, ilaa hadda shabaqa ma uusan gaarin, wuxuuna ku sheegtaa 160 daqiiqo. Bundesliga Jarmalka sideed kulan uu ciyaaray, afar gool oo shabaqa gaarsiiyey. DFB Pokal Cup wuxuu ciyaaray hal kulan, shabaq uu gaaray. Sidoo kalena waxaa u diiwaan gashan DFL Super Cup-kan hal kulan uu ciyaaray, shabaq ayuu gaarsiiyey, waana koobka Bayern uu la qaaday. Wadarta guud 12 kulan ninkan ciyaaray. Sidoo kalena waxaa u diiwaan gashay, saaxiibada qiimaha badan, lix gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Marka waa laga fahmi karaa Mane la qabsi inuu wado. Caawana kooxiisa FC Bayern Munchen 7:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika waxay la ciyaari doontaa kooxda lagu magacaabo Victoria Plzen oo dhankaasi Czech Republic ka dhisan. Haddii ay caawa guuleystaan, waxay kusii dhawaan doonaan usoo bixitaanka wareegga 16aad. Isla sheekooyinka Bayern markii aan firin, journalista caanka Fabrizio Romano wuxuu kasoo daabacaya kooxdan rajo wanaagsan ee ka qabta qaadashada Konrad Laimer oo qadka dhexe kaga ciyaara Austria iyo sidoo kale kooxda RB Leipzig. Ciyaaraankan teed wanaagsanna Bayern si gaara dabagal gaar ugu heystan iyo xagaagii 2021 ma aysan u suuragelin. Xitaa xagaagii dhawaa isku dayeen qaadashadiis, kooxda Leipzig ka hor istaagtay. Ciyaaraankan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay xagaaga nagu soo fulla June 2023. Saa darteed Bayern waxay doonaysaa Janaayo markii la gaaro in heshiiska shaqsiga ay la gaaraan Konrad Laimer si xagaaga dambe ay dabcan si bilaash ugu soo qaataan. Sidoo kale qodobada ka kooban ee kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qaybka Fabrizio Romano page-kiisa anagoo dhex joogno. Callum Hudson Odoi oo dabcan kasoo qaatay qodob ku aadan ciyaaraankan, dabcan wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanay waqtigan ku qaadanaya kooxda Bayer Leverkusen, laakiin waxaa wax laga weydiiyey sheekada ku aadan dib inuu ugu soo laaban doono kooxda Chelsea Janaayo, maadaama bandhigiisa uu sare u qaaday. Wuxuu dhahay taasi aniga uguma xirno, sidoo kalena ma ogiyo ka dhawaaji ama ma garan kara waxa dhici doono. Keliya waxaan diirad saar ayuu ka dhawaajiyay wax kasta dabcan inaan haatan ku dadaal iyo waxaan heli karo, laakiin wuxuu dhahay waxa dhici doono hadda iyo ilaa, wuxuu dhahay, Janaayo ma sheegi kari ama xagaaga nagu soo foolle. Keliya wuxuu dhahay waxaan doonayaa inaan shaqadayda wato, waxa dhici doona waan arki doonaa ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale sheekooyin kale ka kooban aan soo qaadan karno waxaa qaybkee macalinka way aragga Claudio Ranieri iska diiday kooxda Sampdoria inuu qabto, iyadoo la ogyahay Sampdoria iska dhacday macalinka lagu magacaabo Giampaolo. Waxay u bandhigeen Sampdoria kooxdan uu kusoo laabtay, laakiin macalinkan wuu iska diiday. Ilaa hadda waxaa leeyahay Sampdoria macalimiin cusub baadi goob ugu jiraan, waana la arki doonaa dabcan macalinkii heli doonaan. Xitaa waxay isku dayeen macalinka lagu magacaabo Stankovic inay tababaro koowaad ka dhigtaan, inkastoo leeyahay dabcan kooxa kala duwanaa baadigoob ugu jiraan. Marka Samba macalinka Ermen Ranieri gacanta inay ku dhigaan si uu xaalad adag kaga saaro wuu ka diiday. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Barcelona isku dayday xagaagii dhawaa inay soo qaadatay William Saliba. Wuxuu ugu jira plan B waa haddii ay ku guuldareysan lahay qaadashada Jules Kounde, sida haatan shabakada Sport ee daabaceysa. Waxaan ognahay Saliba oo 21 jir ah xilli ciyaareedkan amaa wuxuu kula jooga kooxda Marseille. Xitaa Arsenal mar waxay ku fikireen xagaagii dhawaa ninka inay iska gadaan, laakiin waxaa leeyahay dabcan ugu dambeyntii Arteta wuxuu go'aan ku gaaray Saliba uu la hadlay, wuxuu dhahay kooxda joog, chance aan ku siinaa. Haddana waa la arka dabcan kaalinta uu ku leeyahay kooxdan Premier League hogaaminayso inuu kusoo baxay daafac lama taabtaane. Qandaraaskiisa waxaa ka harsan wax ka yar 2 sano, laakiin waxaa lagu wadaa contract in loo kordhiyo. Sporting waxay leedahay kooxda Barcelona maamulkooda Saliba wuxuu u ahaa plan B haddii ay Jules Kounde ku fashilmi lahayn, balse Kounde ay kasoo qaateen kooxda Sevilla. Saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahanka Ingiriiska James Maddison ayaa meel kasta lagu amaanay xilli ciyaareedkan wacdaraha uu dhigayo iyo progresska uu sameynayo. Saa darteed waxaa dabcan Sky Sport ay soo daabaceen dood ku aadan Ingiriiskee ku haboon qadka dhex in la wato World Cupka. Taasi waxaa la dood lagama keeni kara tan iyo xilli ciyaareedka hore ilaa hadda haddii lagu saleeyo in terms of performance wise. Waxaa bannaan ku dhacay ninka lagu magacaabo James Maddison. Xilli ciyaareedka hore ilaa hadda wuxuu ku lug yeeshay 27 gool English Premier League asagoo ciyaaray 114 daqiiqo. Waxaa ku xiga, saaxiibada qiimaha, Bukayo Saka oo Arsenal u ciyaaray, asigan 23 gool ku lug yeeshay, 161 daqiiqo u ciyaaray. Phil Foden asigan dabcan waa lama taabtaan, 21 gool ku lug yeeshay xilli ciyaareedka hore ilaa iminka, 130 daqiiqo ayuu ciyaaray. Halka Mason Mount asigan, daawadayaasha qiimaha badan, 21 gool ku lug yeeshay isugu jirto dhalin iyo caawin, 135 daqiiqo u ciyaaray. Conor Gallagher oo xilli ciyaareedka hore waqti fiican ku qaatay Crystal Palace, hadda Chelsea kusoo laabtay, asigan 12 gool ku lug yeeshay, 252 daqiiqo u ciyaaray. Halka Jadon Sancho asigana 8 gool ku lug yeeshay, 299 daqiiqo ciyaaray xilli ciyaareedka hore ilaa iminka. Jack Grealish wuxuu ku lug yeeshay 7 gool, 315 daqiiqo ciyaaray xilli ciyaareedka hore ilaa iminka. Saa darteed waxaa leeyahay marka Ingiriiska qadka dhexe kuwooda kaga ciyaaraan, garbaha ka duuli karaan ama playmaker noqon karaan, James Maddison ugu bandhig fiican, inkastoo markasta 25 jirka macalin Gareth Southgate uu xaqiro oo dabcan qayb uusan ka dhigan ciyaartooydu dabcan adeegsado. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, Maddison uu qalmaa xulka Ingiriiska World Cup in la wado oo sidoo kale shaxda kuwaad u galo? Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda wixiisaa badan intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.